Hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya oo saraakiishooda ay kulan ku yeesheen Muqdisho ayaa kaga hadleen ammaanka caasimadda iyo xakameynta hubka ee la dhaqan gelinayo. Milatariga Suudaan waxay beeniyeen in garabka ciidanka gurmadka degdega ee Suudaan ay ku dhawaaqeen xabad joojin 24 saacadood ah aysan dhinacooda la ogeyn. Shirkii heer wasiir arrimo dibadeed ee dalalka G7 ayaa lasoo gabagabeeyey iyadoo dhaleecayn dusha looga tuuray dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata iyo dil ahaantiinba aan ku bilaabe hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya oo saraakiisha hogaamisa ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen ammaanka caasimadda iyo in la dhaqangeliyo xakameynta hubka ee caasimadda. Kulankaasi marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo sheegay in laga doonayo xildhibaanada iyo saraakiisha dowladda inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee awaamiirtaasi dhaqangeliya. Waxaana wasiirku uu yidhi:
Maadaama hal ciidan oo amniga dalka wada sugaya aad tihiin, waxaan ugu yeedhanaa magaca la yidhaha Ciiltire, oo ay dadka Soomaaliyeed way ciilanaayeen, ciilkii baa ka tirteen. Waxaan ku bogaadinaynaa, aadna ugu mahad celinaynaa shaqada muuqata ee ilaa hadda ay qabteen ciidankan. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baqayaa madaxda kala duwan ee ka mid yihiin saaxiibadayda golaha wasiirada, saaxiibadayda xildhibaanada ah, in ay u hoggaansamaan sharcigan oo ah muxuu ahaa sharci lagu xakameynayo hubka. Dadkuna inay fahmaan hubka dhigis lama gaadhin weli, waa la gaari doonaa, wejiyo badan buu yeelan doonaa, laakiin wejigii koowaad ee aan maraynaa waxa weeyaan caasimadeennu si qoryaha waaweyn ee argagaxa leh ee cadowga lagula dagaalamo ee cid lagu dilaya magaalada dhexdeeda aanay ka muuqan, ugu muuqato magaaladuna magaalo nabadeed, inay dhigaan guryahooda dhigtaan. Qofkii aan ka maarmin, gaar ahaan shirkadaha privateka ah, waxaan iyagana baaq ugu dirayaa halkan inay iska diiwaan geliyaan, maadaama ay shaqadoodu tahay inay ku shaqaysaan hub, inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga iyo cid kasta oo rabta inay hub haysato, ha ahaato aake ama bistoolad, inay u hoggaansamaan sharciga lasoo saaray oo ay muxuu ahaa iska diiwaan geliyaan si ay sifo sharciga ugu haystaan hubka loola ogolaado aan loona ogol yahay. Waxaan kale oo aan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka dhallinyarada runtii iyaga oo tababar ka soo baxay oo aan degin, hawl deg deg markiiba loo geliyey, ilaa haddana midhihii hawsha lagu diirsado oo shacabka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho inay garab istaagaan ciidankooda, inay la fududeeyaan amniga. Waxaa halkaa ka bilaabmaysa hadalkii madaxweynuhu sheegay ee ahaa Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa macnaheedu waxa weeyaan dowladda iyo shacabku inay heshiiyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amnigiina sugaya inaad taakulaysaan, inaad u fududaysaan, inaad u tilmaantaan cadowga. Waxaan ku celinaynaa haddana mar walbana ku baaqaynaa baaqii madaxweynaha ee garanwaa in la iska qabto.
Xaaladda dalka Suudaan waxaa weeye mid hubanti la-aan ammaan ay ka jirto. Mar kastana waxaa qarxi karaya dagaallo kale oo u dhexeeya dhinacyada isku haya talada dalka Suudaan. Garabka ciidanka gurmadka degdega ee Suudaan ayaa waxay ku dhawaaqeen xabad joojin 24 saacadooda kadib dagaallo qaraar oo ka dhacay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dalka Suudaan. Laakiin garabka milatarigu waxay tilmaameen inaysan dhinacaasi la qabin hadalka ay jeediyeen ah xabad joojinta 24-ka saacadooda. Milatariga Suudaan waxa ay beeniyeen inay ka warhayaan xabad joojin 24 saacadood ah kadib markii madaxa ciidamada sida milatariga u tababaran ee Dacmu Sariir General Maxamed Xamdaan Daglo uu xaqiijiyey inuu oggolaaday xabad joojin. Waxaan galnay marxalad xasaasi ah, waxaana dalkeennu uu diiradda saarayaa sidii loogu guulaysan lahaa hadafka heerka howlgalka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay milatariga kadib maalmo ay isku dhacyo dhex marayeen iyaga iyo ciidamada la yidhaahdo gurmadka degdega. General Xamdaan oo sidoo kale loo yaqaana Xameedi ayaa goor hore sheegay inuu oggolaaday xabad joojin 24 saaca si loo oggolaado Marin nabdoon oo ay helayaan shacabka ku go'doonsan meelaha dagaaladu ay ka dhaceen. Xamedmi ayaa intaasi ku daray in ciidamada milatarigu ay ku guuldaraysteen inay ixtiraamaan xabad joojinta, ayna duqeeyeen goobo ay shacabku u badan yihiin, islamarkaana halis geliyeen nolosha rayidka. Waxaan wadahadallo dheeraada ka sugaynaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, kuwaas oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo xadgudubyada ay milatarigu galayaan, ayuu yidhi. Goor sii horreysay oo maanta ahaydna, wasiiradda arrimaha dibadda ee dalalka G7 ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan inay si deg dega u soo afjaraan colaadda kuna laabtaan wadahadallada, kadib maalmo saddexa oo ay socdeen dagaallo ay ku dhinteen ku dhowaad 200 oo qof kuna dhaawacmeen wax ka badan 1800 oo qof. Rabshadaha ayaa dilaacay Sabtidii kadib toddobaadyo ay awoodda isku haysteen labada jenaraal ee xukunka ku qabsaday afgembiga 21-kii sanadku markuu ahaa, kuwaas oo kale ah madaxa ciidamada Suudaan Cabdifataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Xamdaan Dagalo, oo iminka ah hogaamiyaha ciidamada sida milatariga u tababaran ee Dacmu Sariic la yidhaahdo. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada inay si deg dega u joojiyaan colaadda shuruud la'aan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7 oo ku shiraya dalka Jaban. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu la hadlay labada jenaraal, hoostana ka xariiqay baahida deg dega ee loo qabo in xabadda la joojiyo. Nolosha rayidka badan ayaa mar hore luntay, ayuu Blinken ku yidhi Twitterkiisa, isagoo intaa ku daray in ay adkeynayaan Maraykanku in xabadda la joojiyo lana hubiyo badqabka shacabka iyo diblomaasiyiinta ku sugan dalka Suudaan. Blinken ayaa sidoo kale xaqiijiyey in kolonyo diblomaasiyiin Maraykana la rasaasiyey Isniintii, inkastoo dadkii la socday aanay waxba gaarin sida uu tilmaamay. Suudaan ayaa qalalaasa gashay kadib xukunka markii laga tuuray. Ilaa xilligaas oo 2021-kiina Suudaan waxay dhex maquuranaysay mushkilado awoodda la isku haysto. Labadan jenaraal ee awoodda badanna waxay u muuqanayeen inay isku garbinayaan awoodda Suudaan. Hase yeeshee, wararka madaxa bannaan ayaa tilmaamaya in wadamo kale oo dibadda ahi aysan ka marnayn docadocaynta siyaasadeed ee Suudaan. Horey dhinacyadu heshiisyo gooni gooni ah ayay u gaareen, ha yeeshee mar walba waxay u muuqatay in labadan jenaraal ee kale ah Cabdifataax Al Burhaani iyo Maxamed Xamdaan Dagalo ay u muuqdanayaan inay isku garbinayaan kii noqon lahaa hogaamiyaha rasmiga ah ee dalka Suudaan. Dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in qeybo ka mid ah ay ka dhaceen maanta deegaano ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaano cusub oo u dhexeeya magaalooyinka Beledweyn iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Deegaanada cusub ee ciidamada isgarabsanaya ay la wareegeen ayaa kala Xariir Tiir, Garasyaani, Baarey, Badul Aamin iyo kuwo kale oo dhaca koonfurta gobolka Hiiraan, gaar ahaan hareeraha jiinka webiga Shabeelle. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan waxay sheegeen in howlgalladu ay ku burburiyeen godadkii iyo difaacyadii Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa asbuucyadii labaad gelaya howlgallo ay kooxda Al-Shabaab kula dagaalamayaan, kaasoo howlgalka wejigiisa labaad uu ka bilaabmay gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay howlgallo sidoo kale ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ururka afaraad guutada 16aad ee kumaandoosta Danab iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa maanta la sheegay inay howlgallo ka sameeyeen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Budbud la yidhaahdo ee gobolka Hiiraan. Goobaha maanta laga sameeyey howlgalka waxaa ka mid ah tuulada la yidhahdo Xiintumaal iyo goobo kale oo ay ku yaalaan ceelbiyoodyo laga cabo, kuwaas oo dhinaca hawdka ah, waxayna gebi ahaanba isaga cararay sida wararku ay tilmaamayaan dagaalamayaashii Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa markii ciidamada xooggu halkaasi ay gaareen. Taliyaha ururka afraad ee kumaandoosta Danab, laba xidigle Cabdulaahi Mustafa Cali oo hogaaminaya howlgalka, ayaa u sheegay warbaahinta in ay ku raad joogaan kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi dagaalo ay ku dhex mareen intii ka hartay sida uu tilmaamay, kuwaas oo ku dhumaalaysanaya sida uu tilmaamay waa Al-Shabaabe deegaano ku dhow degmada Ceelbuur oo ay kaabiga ku hayaan boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka.
Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale howlgallo kale ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo dagaalo ay u dhex mareen ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in ay bilaabanayaan oo si rasmiya loo bilaabay howlgalka wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab oo gobollada ka bilaabanaya, iyadoo Hiiraan iyo Galgaduud hore ay u ahaayeen goobihii ugu muhiimsanaa ee dagaalada ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dhex mareen oo dhul ballaaran laga saaray ururka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in lacagihii canshuuraha ahaa ay dadka ka qaadayeen dib ay ugu celinayaan dadka danyarta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu agab ciid fidriga uu gaarsiiyey wax ka badan 300 oo danyara oo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka danyarta. Guddoomiye waxa uu sheegay in uu gobolka Banaadir ka shaqeynayo sidii dadka qaybahooda kala duwan ee jilicsan loo garab qaban lahaa, waxaana uu yidhi:
Inaan dadkaynii baayaha gaarkaa qabay ee kala dudunaay iyo haweenkaynii danyarta ahaa iyo gebdhihii ayagoo nadiifinaayo degmooyinkii ay ku dhasheen ama ay ku noolaayeen ka shaqaynaya qaraxyada lala beegsaday ee ku naafoobay, intaba inaan saakay halkaani aan ugu qaybinayno ciidsiin, aan ku ciidsiinayno haddii Ilaah yidhaahdo, say ula farxaan dadka suuqyada ka adeeganayo oo aan xalay 6 saac male Xamarweyne maraayey, suuqa meel la kala istaaga ma lahayn, qof naafaa kuma arag. Taas waxay keenta marka waxaan rabaa inay naafaduna caawa inay doorkooda ay noqoto oo ay galaan suuqa Xamarweyne iyo suuqyada kaleoo lamidka ah. Marka taasna waxaan ugu tala galnay inaan gaarsiino oy ayaguna ay la qaybsadaan faraxa ciidda, inay dadkooda la qaybsadaan. Waa runtii dad badan oo masaakiin ah ama xanuunyo la il daran ayaa ku jiro oo qaarkood aad iyo aad u tabar daran yihiin. Annaga intii karaankayna ah, ciddii maskiin ah oo naafo ah ama xanuunsan intaan kaalmay karna waa la kaalmaynayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka halkan joogo, dad badanoo culummo ah, dad badanoo masaakiin ah, dad badanoo dhibaataysan ay isugu jiraan. Waxaan idinka baryaynaa inaad dalka iyo dadka aad u ducaysiin, Ilaahayna aad u baridiin, in Ilaahay ducadiina aqbalaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahde in loo duceeyo. Mas-uuliyiinta talada dalka haysana in Ilaahay uu la garab galo, Ilaahayna wuxuu raalli ka yahay oo waafajiyo oo waddada toosan Ilaahay oo mas-uuliyaddooda uu ku hago ayaan rajaynaynaa insha Allahu inaad Ilaahay u baridiin. Waa ku mahadsan yihiin dadkii soo abaabulay oo isku soo toosiyey shaqadaanna soo qabtay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Annaga ka gobol Banaadir ahaan gurmadkii abaaraha ee la qaybinaya beri dhoweed dowlad goboleedyada loo qaybshay, gobolka Banaadir waxaa ka soo gaaray $400,000 ka soo gaartay. $400,000 waan haynay. Waxaan ugu talagalnay maalin munaasabad ah inaan la sugno oo dadka danyartaa la siiyo, aysan ku bixinin corruption iyo iska dabagadoon. Saakay haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa, waxaan u malaynaa $200,000 la soo bixiyey. 200,000 oo dollarna masaakiinta loo qaybinaa, labada kalena masaakiinta iska leh. Cid kaloo siinayna haddii Ilaah yidhaahdo ma jirto. Sidaa ayay ku baxaysaa. Annaga ka gobol Banaadir ahaan wixii naga soo gaaray dadkii mudnaay ayaan gaarsiinaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo weliyo wixii gaabtana ka maamul ahaan gobol Banaadir ahaan canshuurtii dadka masaakiinta laga qaaday ayaan waxaan ku celinaynaa masaakiinta.
Wararka ciidda iyo ka farxinta ciidaha ayaan ku jirnay. Dhinaca dowlad deegaanka haddii aynu eegno, diyaargarowga ciidulfidriga ayaa si weyn looga dareemayaa degmada Dhagax Buur ee dowlad deegaanka. Dadkan waxay u diyaargaroobayaan iyadoo xiliyadii ugu dambeeyey lagu jiray ciidda. Aasiya Cali ayaa warkan ka soo dirtay Dhagax Buur.
Shacabka magaalada Dhagaxbuur ayaa u diyaargarow ugu jira ciida.
Waa hagaag. Shirka heer wasiir arrimo dibadeed ee dalalka G7 ayaa ku baaqay in cunaqabatayn dheeri ah la siiyo ama la saaro Ruushka, iyadoo dhaleecayna loo jeediyey dalka Shiinaha. Waxaa kaloo ay sheegeen in xal laga gaaro xiisadda ka taagan dhinaca dalka Suudaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7 ayaa ballan qaaday inay sii xoojinayaan cunaqabataynta ka dhanka Ruushka ee dagaalka uu ka wada dalka Ukraine.
Waxayna Shiinaha ku dhaleeceeyeen ficilada ay ka wadaan marinbiyoodka Taiwan iyo koonfurta badda Shiinaha ee lagu muransan yahay, iyagoo ku booriyey Beijing inay u dhaqanto sidii xubin mas-uulka ah beesha caalamka. Faallooyinkan oo la soo saaray Talaadadii maanta ahayd ayaa lagu soo gabagabeeyey shir 3 maalmood socday oo ka dhacay magaalada Tamashlaha ee dalka Jabaan. Warmurtiyeedka G7 ayaa sidoo kale lagu dhaleeceeyey Kuuriyada Waqooyi barnaamijkeeda nucleerka iyo gantaalada ballistic missileska, waxayna walaac ka muujisay rabshadaha ka socda Sudan iyo Myanmar. Waxaa loogu baaqay Taliban inay ka noqoto mamnuucidda haweenka u shaqeeya ururada aan dowliga ahayn iyo Qaramada Midoobay. Dokumentiyada waxaa loo diyaariyey qaab tusaale loogu talagalay hogaamiyaasha caalamka inay u adeegsadaan shirka G7 ee lagu qaban doono Hiroshima, Jaban bisha soo socota. Waxaa sidoo kale ku jiray luuqad ku saabsan Iiraan, faafinta nucleerka iyo khatarta dunida ka jirta. Labada qalalaase ee soo baxay, duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo Shiinaha oo sii kordhaya sheegashada dhanka ah dhinaca Taiwan iyo dhaqdhaqaaqa milatariga ee ku wareegsan Taiwan, dimuqraadiyadda iyo arrimo la xiriira Beijing ayaa sidoo kale lagu soo saaray warmurtiyeedka ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada G7. Laakiin waxay ahayd duulaanka Ruushka ee Ukraine kaas oo diiradda shirweynaha la saaray. Maraykanka, Jabaan, Jarmalka, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Kanada ayaa waxaa lagu yidhi warmurtiyeedkooda: ma jirto wax ciqaaba dembiyadeed oo dagaala iyo xadgudubyo muujinaya in Ruushka uu galay, kuwaasoo ka dhanka rayidka iyo kaabayaasha muhiimka ah ee rayidka. Waxaa naga go-an inaan sii wadno, sii xoojinno cunaqabataynta ka dhanka ah Ruushka, iskudubaridka iyo dhaqangelinta si buuxda ee cunaqabataynta, ayay wasiirada amuuraha dibadda ee G7 ay yidhaahdeen. Waxaana taageeri doonaa inta ay qaadanataba difaaca Ukraine, ayaa lagu yidhi warmartiyeedka. Weerarada hadda socda ee Ruushka uu ka hayay Ukraine ayaa inta badan hakad ku jira. Ukraine ayaana isu diyaarinaysa weerar rogaal celisa, balse waxaa jira walaac caalami ah oo ku saabsan hanjabaadda soo noqnoqotay ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee la isticmaalo hubka nucleerka. Wadamada G20 ee shiray, wadamada G7 wasiiradeeda arrimaha dibadda shirkoodu waxa uu gogol xaar u yahay madaxda sare ee wadamada G7 oo bisha soo socota la filayo in ay ku shiraan magaalada Hiroshima ee dalka Jaban. Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Dib aan ugu laabta warkii la xiriiray u diyaargarowga ciidda fidriga iyo dadka ku nool degmada Dhagaxbuur ee dowlad deegaanka oo si ballaaran ugu diyaargaroobaya ciidda, iyadoo goobaha laga dukaamaystana ay yihiin kuwa buux dhaafay oo dadku ay tuban yihiin. Aasiya Cali ayaa warkan soo dirtay.
Shacabka magaalada Dhagaxbuur ayaa u diyaargarow ugu jira ciida Ciidulfidriga. Magaalada Dhagaxbuur ayaa laga dareemayaa u diyaargarow ballaadhan, iyadoo shacabku ay ku mashquulsan yihiin suuqyada kala duwan ee magaalada Dhagaxbuur, taasoo ay shacabku ka adeeganayaan agabkii iyo dharkii ciidda. Waxaa kaloo aad arkaysaa farxadda ka muuqata caruuraha ay waalidkood wadaan si ay u xushaan dharkooda farxadda ciidda. Haddaba shacabka oo usoo adeeg doontay suuqyada kala duwan ee magaalada ayaan wax ka weydiinay u diyaargarowgooda. Waa kuwan mar ay warbaahinta Shakaal TV la wadaageen dareenkooda.
Ciidulfitrigana Ilaahay maaragtay khayr ha inoogu soo geliyo muslimiinta maaragtay meel walba ay joogaan. Waan salaamaya gaar ahaan ummadda ku nool Kililka Shanaad. Waxaanu ka warbixinaynaa maaragtay ciidan iyo ciiddii hore farqiga u dhexeeya. Ciidan waxoogow dadka waxaa saameyn ku yara leh doolarka oo maaragtay dadkii dee wixii laba ilmood u ciidsiinayay baa hadda hal ilmaa u ciidsiinaya. Marka waxoogow isbeddelkaasaa u yar dhexeeya oo maaragtay tan iyo tii hore farqi baa u yar dhexeeya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddana niyow si fiicanba maaragtay suuqu soo kala socda, waa la iska ciidayaa waxoogowse, laakiin adayg aad mooddo doolarku inuu la yimid ayaa iska jira. Marka waxa weeyaan ummadda muslimiinka meel walba ay joogto waan salaamaya.
Ma garatay farxadda ciidda? Kolley ciiddu si fiican bay u socotaa, jawiguna aad iyo aad buu kala degan yahay, inkastoo ma garatay sixir barar uu saameeyey dadkii ayna ciidan iyo ciiddii hore isku mid ahayn, balse laakiin ciiddu aad bay farxaddeedu ma garatay aad bay u sarreysaa, ganacsiguna aad buu u kala socdaa, waxaana sixir bararka ahayn aad baa loo fiican yahay.
Kolley waanu soo dhowaynaynaa sidaan ciidihii hore u soo dhoweyn jirnay. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo fara badan ninkuu Ilaahay gaadhsiiyo. In badan waxaa jirta Ilaahay uuna u qadarin inay soo gaadho ciidan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah ku badbaadiyo. Ciidan waxaan leeyahay waa ciid barakaysan oo barwaaqo la kulantay, walow ciiddii hore iyada laftirkeedu abaar ay la kulantay, laakiin tan xilli roobaad bay ku soo beegantay. Dhulkuu iska barwaaqoobay, iska qabow yahay. Ganacsatada ciiddii hore iyo ciidan wax weyn baa u dhexeeya, oo waxaa u dhexeeya xagga mataqaanaa ganacsiga ayaa ilaa Hawli buu u socdaa. Waddanka deegaankana mataqaanaa dee sanad kastaba dad cusub baa kusoo biiraya. Dadka cusub ee kusoo biiraya ganacsatada wax cusub bay u kordhinayaan, oo ama ganacsi ah ama faa'iide ah ama wax dhaqaalo kalaba ah yay u kordhinayaan. Marka farqi weyn oo dee aan dhihi karo samadii arlada inta udhexaysoo kale ayaa u dhexaysa. Kolley 2 sano, sanadkii hore iyo sanadkan wax waqti dheer oo u dhexeeya, waqti dheer wixii u dhexeeyana wax badan oo dhexayn kara keeni kara.
Magacayga waxaa weeyaan Hodan Maxamed Shukri. Waxaan ahaa shacabkan soo doontay dharka ciidda dadweynaha ka midka ah. Marka waxa weeyaan dee niyo waagii horeeto wax yar baa nagu filaan jira, wixii saddex carruurta noo iidsiin jira baa eega hal ilma lagu iidsiinaya. Marka niyo aad bay noogu adagtahay xaaladaas, ismeeraysi una waan baayacnaa una waxaana ma gadano, waxaanu gadanay wax kale oonu kala garan laana. Marka doolarka niyo aad noogu kacsan, waxaan dhihi lahayn dowladda ka codsan lahayn insha Allah doolarka bal inay xagga doolarka u socdaan, doolarka naga jabiyaan.
Aasiya Cali oo Dhagaxbuur warkaasi ka soo dirtay, aada iyo aad ayay umahadsan tahay. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho ku tegay gobolka Kherson ee Ukraine oo iminka ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan. Waa booqasho naadira marka la fiiriyo jiidda hore ee colaaduhu ay ka aloosan yihiin inuu tago qof heerkaas oo kalea, laakiin waxaa la tilmaamay in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ruushku aysan ku wehelinaynin booqashadaasi Putin uu ku tegay Kherson. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqday qeybo ka mid a gobolka Kherson ee Ukraine ee Ruushku gacanta ku hayo. Waxa uu ka qayb galay, sida wararku ay tilmaamayaan iyo xogo laga helay Kremlinka, kulanka milatariga ah oo warbixin kaga dhagaysanaya taliyaasha ciidamada hogaaminaya. Putin ayaa sidoo kale loo malaynayaa inuu booqday gobolka Luhansk ee Ruushka uu sanadkii hore qabsaday. Safarada noocan ee hogaamiyaha Ruushka ayaa ah kuwa naadir ah, inkasta uu booqasho lama filaana ku tegay magaalada Mariupol bishii March. Mykhailo Podolyak oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in Putin uu booqanayo dhulkii la qabsaday iyo kuwii la burburiyey ee Ukraine si uu ugu raaxaysto dembiyada uu ka geystay dalkaasi, sida uu tilmaamay. Afhayeenka madaxweynaha Ruushka Dmitri Peskov ayaa sheegay in booqashadu ay ahayd 17-kii Abril. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalada markii hore lagu dhajiyey shabakadda Kremlinka ayaa muujinaya Putin oo diyaarad qumaatiga u kacaa ee helikobterka mid ka mida ka degaya, iyadoo ay Kremlinku caddeeyeen booqashada uu ku tegay gobolka Kherson. Muuqaalka Putin ayaa si cad looga maqlaya isagoo leh fasaxa Easterka ayaa soo socda. Ha yeeshee, waxay u muuqataa in 16-ka Abril, maalin ka hor taariikhda uu sheegay Master Peskov. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la sheegay inuu saraakiisha howlgalka hogaaminaysa wax ka weydiiyey xaaladda gobolka Zaporizhzhia ee Moscow ay sidoo kale sheegtay inuu ka tirsan yahay Ruushka. Waxaa laga soo xigtay isagoo u sheegay shirkii milatariga ee Kherson inkastoo uusan doonaynin inuu ka mashquulo waajibaadkooda, waxaa muhiima in la maqlo in rayidka laga fogaado waxyeeladooda, ayaa la maqlay madaxweyne Putin oo u sheegaya saraakiisha milatariga. Kadib mar Putin lagu arkay isagoo mar kale soo degaya diyaarad helikobtera, kadibna la tusay dhowr kala duwan oo la geliyey meel goda oo uu la hadlayey Jenaraal Alexander Lapin oo ah madaxa ciidamada dhulka ee Ruushka, ayaa sheegay in madaxweynuhu ku amray in la xoojiyo howlgalka. Kremlinka ayaa sheegay in Putin uu booqday xarunta Vostok la yidhaahdo oo ay leeyihiin ilaalada qaranka Ruushka oo ku taala gobolka Luhansk ee Ruushka hore u qabsaday. Waxaa sidoo kale la sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu ee taliyaha guud ee ciidamada qaranka dalka Ruushka Valery Gerasimov aanay ku wehelin safarka madaxweynaha, maadaama ay khatar weyn ku tahay in taliyayaasha sare ee Ruushka ay ku sugan yihiin meel aag ugu dhow jiidda hore ee dagaalka. Putin ayaa hore u booqday, sida la tilmaamay, qeybo ka mid ah gobollada ay ciidamada Ruushku gacanta ku hayaan ee Ukraine ee Ruushka uu ku daray. Booqashada noocan oo kale ah waxay u muuqataa dhiirigelin madaxweynuhu u muujinayo ciidamada ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine ee Ruushka, iyo kulamo iyo warbixino uu ka helaya saraakiisha hogaaminaysa dagaalka jiidda hore ee Ruushka uu ka wada Ukraine. Khyaartana daawatay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wariya wacaal waxaanu caalamkeena ka haynay. Anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idin warramaya, aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashayba. Warkan warka xiga intaan ku kulmayna haddii Alla yidhaahdo, amaano Alla, Ramadaan kariim.